Odayaal, mawduuceenna idaacaddeenna galabnimo waxa uu ku saabsan yahay arrin soo noqnoqonaysa oo bulshada reer Somaliland ay runtii aad iyo aad uga cadhaysan tahay, taasoo ah dagaal lagula jiro baabi'inta taariikhda iyo halgamada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu mas-uuliyiinta xisbiga Waddani kula yaabanayn sababta ay qarankan qaybtooda difaaca uga qaadan waayeen, haddii aynu kula yaabanayn sababta ay maalin qura cadowga hus inooga odhan waayeen, haddii aynu kula yaabanayn maalin qura waxa ay afkooda uga soo yeedhi la'dahay hadallo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland si lexe jeclo leh uga turjumaya, intaaba haddii aanu la yaabanayn, waxaa inoo raacday dagaal lagula jiro sidii loo baabi'in lahaa taariikhda iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, halkay ka soo unkuntay, sida ay mar labaad bulshada reer Somaliland gacanteeda u soo gashay qarannimadii luntay ayaa dagaal lagula jiraa. Waxaynu in badan arkaynay doodo laga dhaliyey xafladaha 18-ka Mey, maalin ku qiimo badan bulshada reer Somaliland oo ahayd ku dhawaaqidii dib ula soo noqoshada jamhuuriyaddii inaga luntay ee innagu aynu gacmaheenna ku lunsiinay. Maalinta qiimaha badan ee aynu la soo noqonnay ee bulshada reer Somaliland min koone ilaa koone farxadda u abuurta, calankaa quruxda badanna ay soo huwadaan, maalintaa dagaal baa lala galay in la baabiyo, la yidhaahdo jiritaankeedu waxba kama jiraan. Xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana ka soo yeedhay in taariikhda s ee maxaa la yidhaahdaa 18-ka Mey in sidaa loo weyneeyo ama loo qiimeeyo ama bulshada isugu soo baxda aan ahayn. Waynu ka soo gudubnay. Maanta waxaa la marayaa oo aan imanka cusbaynba ee marar badanoo horena aan dhagahayagu maqleen in la yidhaahdo SNM sheegashadeedu waa xaaraan. SNMna waa ta Somaliland dhashay, SNMna waa ta Somaliland nafta u hurtay, SNMna waa taynu ku faanayna ee qarannimadeenna intay halgan dheer u gashay dib u soo celisay. Ummaddu taariikhdooda iyo jiritaankooda way ku faantaa iyo ciddii u halgantay, taallooyin bayna u dhistaa. Laakiin ummad leh taariikhdiinnii, taariikhdeena aynu baabiinno oo ciddii inoo soo halgantay aynu xabaalaha siday ugu darnay ugu ilowno oo cidda ka nool aynu maxaa la yidhaahdaa yasno oo aynu nidhaahno wax jira maaha, anu garan maayo waxa ay bulshada la soo hor istaagayaan. Haddii Cabdiraxmaan isagoo aanu taariikh ku lahayn SNM, kumanaan aan in badanna sheegay oo annaga nooga magac iyo milge iyo maamuusba weyn Cabdiraxmaan oo ay isku jilib yihiin baa dee halganka noogu calaamadsan oo aanu qalbiga ka jecellahay oo laabta ka jecellahay oo aanu if iyo aakhiraba, ka ifka joogana ugu ducaynaa, ka aakhira joogana aanu 24-ka saacadood ugu ducaynaa in Ilaahay janatu firdowsa ka waraabiyo. Airportka Hargeysa markaan ka soo dego, wiil uu dhalay Mujaahid Lixle ayaa jooga ilaa xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu iiga qiimo badan yahay inta shaqaale airportkaa joogta inankaas. Ilaa aan sii arko oo sii salaamana, maxaa la yidhaahdaa, ma dhaafo. Waxaan ka urinayaa Lixle damacyadiisii. Marar badan baan sheegay anoo waxaan idhi markii mujaahidiinta SNM magacyada ugu magaca badana ugu maqalka badnaan maqli jiray, Lixle iyo Maxamed Cali bay ahaayeen. Labaduba way dhintay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waan ku faanaa taariikhdoodana in la tirtiro iyo in laga soo horjeesto iyo in maxaa la yidhaahdaa xataa yacni ilaa xadkaa la yidhaahdo SNM way dhammaatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa lagu wareegaalaystaa bulshadu uma wada dhammayn SNM.
Hadallada dhiirigelinta ah ee bulshada lagu soo dhex tuuraya la rabo inay ku dhiiradaan oo ay yidhaahdaan SNM maxaa la yidhahdaa wax jira maaha, waa hadallo ku talagala. 1991-kii markii Burco lagaga dhawaaqayay Somaliland, beelaha darafyada cid kastoo ka joogtay waxay u xamdi naqaysay SNM. Waxay jabhaddii dalka xoraysay ee SNM ee Soomaali oo dhan heeryada ka dulqaaday in ay ummaddiintay isu keento, si nabada isugu yeedho oo tidhaahdo lama kale lahayn halgankana waa nala lahaydeen ee ku soo dhowaada. Sharaf bay maalintaa ahayd. Nin kastoo goobtaa joogayna maalintaa wuxuu lahaa waan ka xumaa inaan ka qayb qaadan waayo halganka SNM. Wuxuu raalli ka ahaa oo habbi ku ahaa inay yihiin kuwa Somaliland sharafteedii iyo karaamadeedii iyo jiritaankeedii soo celiyey. Waxay ku faanayeen oo ay maxaa la yidhaahdaa meel walba ka lahaayeen SNM baa dalkii inoo soo celisay oo mujrimkii iyo dulmigii iyo dhibaatadii inaga dulqaaday. Waxay ku faanayeen oo qirayeen in aan cidna qarin karin halganka SNM, qofkii ka maqnaana uu maalintaa isku cilkaambiyayay ka maqnaanshaha halganka. Markii 93-kii la isugu tegey sidoo kale Boorame ee xukuumaddii labaad lagu soo dhisaayey, tabtaasay ahayd oo SNM lagu qadarinayay oo lalahaa intaadna xorayseen oo dalkii noo qabateen oo muddo 2 sannadood oo kumeel gaara noo hayseen ayaa haddana na soo dhex dhigteen oo tidhahdeen waa tana ka wada taliya oo aydan afduub nagu haysanin. Niman halgankooda loo qirsan yahay buu ahaa. Niman sharaftooda iyo karaamadooda loo qirsan yahay bay ahaa. Niman in la xuso oo taalooyin loo dhiso cid waliba maalintaas ku raacsaneed bay ahayd. 20kii sane ugu horreeyey ilaa dhowr iyo 20kii sane ugu horreeyey Somaliland soo jirtayna qof ku dhacayay inuu SNM wax ka sheegaa ma jirin. Qof waliba wuxuu aaminsanaa oo qirsanaa inuu SNM ay ahayd tii milgahan iyo sharaftan iyo karaamadan u samaysay. In lagu faano oo weliba la yidhaahdo jabhad intay dalka noo xoraysa haddana nagu tidhaahdo qabsada oo nin walba maxaa la yidhahdaa saaxadda kaale ayay dadku ku faanayeen. Umay quuraynin SNM maanaan ahayn iyo maxaa la yidhaha kamaanaan mid ahayn iyo qof u quuraya ma jirin. Qof waliba wuxuu aaminsanaa inuu halgankii SNM wax ku noqday. Qof waliba wuxuu aaminsanaa qarannimadan iyo jiritaankan iyo nabadgelyadan iyo sharaftan iyo karaamadan in SNM keentayba qof waliba qirsanaa. Maanta dadka la wareegaalaysanaya afka ugu ridaya SNM looma wada dhammayn. Waa qof ujeeddo kale, waa qof taariikhda dadkan baabiinaya, waa qof doonaya in maxaa la yidhaahdaa halgankii halkaa loo soo maray ee sharaftaa lagu yeeshay ee karaamadaa lagu yeeshay marna uu 18 May ma jirto yidhaahdo, marna uu yidhaahdo SNM ma jirto uu yidhaahdo, dabeetana saa ku baabi'iyo, dadkuna ay dhegaystaan. Waxaan is leeyahay dalkan halka lagu wadaa way caddahay. Stages baa la rabaa in la marsiiyo. Stageskaa la marsiinayana waxa weeye marka hore taariikhahooda iyo waxay sheeganayaan soo tirtira, marka dambe iyaga beelbeel madaxa isugu geliya, marka dambe niyadda ka jabiya, waxay tidhahdeen Somaliland ma jirto. Dabeetana iyagoo disappointed ah waxay yidhahdeen waxba lama joogin ha yidhaahdaan. Stageskaasaa dadkan lagu wadaa. Waa wax laydinka dhex abuurayo, waa wax la doonaya inaad dhegihiinna intay ku bataan aad marka dambe tiraa aniga SNM ma jirto, aniga Somalilandna ma jirto, dabeetana aad sidaa 18 Mayna ma jirto. Maalin maalin ka dambaysa inta la sii nacsiiyo maalintii farxadda badnayd, maalintii quruxda badnayd, maalintii Somaliland wada calanka ahayd ee lagu faanayey ee mid halganka SNM ku jira iyo midaan ku jirinba uu sharafta iyo karaamada iyo quruxda u arkayay ayaa la rabaa inta bulsho laydinku soo dhex darsaday layidhi soo baabiya, idina aad daawanaysaa. Sidani si maaha. Waa halgan baabiin, waa taariikh baabiin, waa qarannimo qaran baabiin. Waa inaynu yacni siiroo noqonno waxba jirin. Ummaddeennii faraxsanayd, ummaddeennii hore u socotay, ummaddeennii karaamada lahayd, ummaddeennii laynaga haybadaysanayay, bulshaa laynagu soo dhex darsaday, qaar golayaasha laynoo soo fadhiisiyey, qaar xisbiye laynoogu sameeyey, qaar urure laynoogu sameeyey. Dabeetana waxaa la yidhi dadkii kala diloo kala dareeriya. Tartamaynu soo mari jirnay, isbahaysiyaa dalka ka soo jiri jiray, xisbiyaa laysu ergen jiray. Iyadoon xisbiya jirin baa nin walba jeclaa inuu yimaado, farsamada ku imanaya taraygaraynayay. Laakiin qaranka iyo jiritaanka iyo taariikhdiisa Iyo halgankiisu mid marnaba la taaban jiray maaha. Waa sheekooyin inagu soo kordhay, waa ummad laynagu soo dhex darsaday. Waa ilaa iyo maalintaan idinka sheekeynaya idinku lahaa 1996 baa Yurowa shir lagu qabtay. Raggii maalintaa ka qayb galay ee yidhi stageskaasaanu marsiin doonaa ayaa weli lugta inagula jira, oo ragga qaar mar dhegta wax u saaraya oo leh maantana intaa dheh. Waa innagoo dhan baa god madow laynagu wadaa, innagoo dhan baa taariikhdeena la baabiinaya, innagoo dhan baa jiritaankeena la baabiinaya, innagoo dhan baa marba la doonaya godkii laynaga soo geli lahaa. Maantana waxay maraysaa SNM ma jirto. Maantana SNM ma jirto, innagoo ogeyn ee halganka loo galay in maalinta 18-ka Mey saaxadda laga saaro oo la yidhahdo dabaaldegeedu waa xaaraan, oo marba laga dhuunto, oo mar laga cararo, oo mar sawirka, maxaa la yidhahda, sawirka uu laga soo baxo laga cararay ayaa iminkana lagu daray SNM ma jirto. SNM way jirtaa. Somalilandna iyadaa xoraysay, sharafta aynu huwanahayna iyadaa inoo yeeshay. Ka nool iyo kii dhintayba qiimu inoogu fadhiyaa. Ninkaan taariikh ku lahaynow, dee walaalkaabaa ku lahaa, oo inadeerkaabaa ku lahaa, oo adeerkaabaa ku lahaa. Muhiim maaha inaad adigu ku yeelato. Haddaad adigu ku yeelan weyday, ha isku day inaad baabiiso. Kuwa kaa wanaagsan oo kaa sharaf badan oo kaa geesisan oo aanu kaa jeclayn baa dee noogu jiray meesha, oo ilaa maanta qalbiyadayada ka guuxaya, oo siday ku dhinteen aanu, maxaa la yidhaha, ka oynaa maalin walba, una ognahay halkayna keeneen iyo siday noogu halgameen iyo sidaanu ugu faanaynay ay meel noogu qoran tahay. Walaalo, ninkii aan halganka taariikh ku lahayno, ha isku dayin bulshada inaad marin habaabiso. Hal in SNM jirto oo sharaf leedahay oo karaamo leedahay, dalkan intay qabsatay haddana bulshadii soo dhex dhigto, waxay tiri nin walba kaale ka tali. Weligeenu xurto ku haysanaynaa may odhan, weligeenu ka talinaynaa may odhan. In la tartamo oo la hunguroodo oo mid halgankan ku jira iyo midaan ku jirinba uu saaxadda yimaado, waxaa sababay Ilaahay ka soko SNM baa sababtay. Ninka ku tacadiyaya ee bulshada waxaa dhagaha ugu ridayow, waxaan leenahay bulshadana ka xishood, adiguna karaamada iyo sharafta ha iska qaadin. Dalkan iyo dadkan waa loo soo halgamay, waana laysla wada oggolaa. Mid ku jiray halganka iyo midaan ku jirinba wuxuu qirayay in sharaftaa iyo karaamadaa iyo sumcaddaa iyo tartankaa iyo dalkaa quruxda badan iyo calankaa quruxda badan SNM keentay. Ninka maanta ka dagaalamayow eele SNM ma jirtow, naga xishood, bilaa caleyg naga xishood, oo shacabka ka xishood, oo intii dhimatay ka xishood, oo intii ku agoomooday ka xishood, oo intii u curyaantay ka xishood, oo intii maalin walba geed hoostii ugu jirtay ka xishood. Daawadayaa, waxay ila tahay waxyaabaha qaar qarannimo iyo quluub ahaan iyo qof ahaanba inoo damqaya inaynaan ugu aabba yeelin waa ina hebel, inaynaan ugu aabba yeelin waa hebel, inaynaan ugu aabba yeelin isku reer baanu ee aynu ka hor tagno qofka taariikhdeena saa u baabiinaya, qofka jiritaankeena saa u baabiinaya, qofka raggii nafta inoo horeeya sharaftaa inoo yeelay saa u baabiinaya. Waa inaynu ka hortagnaa. Taasina wax ku noqonaynaa, taasaa bulshada kalena inagaga haybaysanaysa. Kuwii aan SNM ahayn baa qirsanaa oo lahaa waanu ka xunnahay inaanu halganka aanan qayb ka ahayn, halganka quruxda noo yeelay, halganka karaamada noo yeelay, halganka dalkan quruxda badan noo sameeyey, halganka calanka quruxda badan noo sameeyey, halganka nabadgelyada quruxda badan noo sameeyey, halganka ummadda saa isugu dhafane, maxaa la yidhaahdaa, wixii soo maray wada ilowday ee wada walaalowday noo sameeyey. Inaanu ka maqnay waa ka xunnahay. Rag dadkii lahaa baa maanta marba dhagaha loogu ridaya SNM looma dhammayn. In loo dhammaado muhiim ah. Halganka cidun baa keenta, SNM baana keentay, SNM baana calankan taagtay, SNM baana quruxdan samaysay. Marka in maanta SNM la gacan jarafadeeyo waxay inoo tahay bahdilaadii ugu weyneyd oo horteenna laga yiro inana aynu daawanayno. Waxaan rajaynayaa insha Allah in dadka noocaa u dhaqmaya ay bulshada ka xishoodaan oo ay qarannimada ilaaliyaan haddii rajo ka damacsan yihiin.